Wadharaartan sara kacnee xukuumaddii naga maqnayd Xirsiyo Xaashi soo cesheen.
Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaanay dhicin khiyaamadii markii hore dhacday, inaanay dhicin.
Magartay, dadkuna way kala dabaaldegaya markaa soo dhaweynta ay u soo dhaweynayaan 61 habeen intaa waan sugayahay, 37 sano sugay.
Dib u dhac ballaaran baa ku yimi.
Ninkaas waa nagu handaraabay waddankee, yaa hanaga furfureen dee waad aragtaane.
Afgarad waxaan rajaynaa in laga midho dhaliyo oo dalka wax lagaga bedelo.
Taasoo aan filayo inuu doorashada wax weyn kusoo kordhin doono, sida ay isula qaateen mas-uuliyiinta xusbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaahba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhawow heshiiska, soo dhaweynaya.
Aad baanu ugu faraxsanay gaashaanbuurta maanta uu dhacay xafladeedu. Waxaanu nahay taageerayaasha ugu horeeya labada gaashaanbuurta. Insha Allah khayr bay taasina inoogu dhammaanaysaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaanay dhicin khiyaamadii markii hore dhacday, inaanay dhicin ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Heshiiska waxaa arkaa inuu yahay kii Muuse ka takhallusin lahaa, inkastuu markiisa horeba adagu sii socdayba. Isbahaysiga aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynayaa. Wixii ay go'aan soo saaraan waanu qaadanaa, waana ku dhaqmaynaa. Anagu haddaan xisbiga Rajada Shacabka, alxamdulilah. Horta xalay markii heshiiskaan noqon anigu aad baan ugu faraxsanay, waan soo dhaweynayaa. Magartay, dadkuna way kala dabaaldegaya markaa soo dhaweynta ay u soo dhaweynayaan isbahaysiga, waana guul aad u muhiima. Odaga kursiga ayaan kusii fadhiyin dhowr ilaa waxa uu 61 habeen intaa waan sugayahay, 37 sano sugayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u soo dhaweynaynaa heshiiskaa ay galeen xusbiga Waddani iyo Kaah. Waana heshiis aanu filaynay, mustaqbalka rajada inay wax badan ka bedelayaan baan rajaynaynaa insha Allah. Dalku wuxuu u baahan yahay in macnaha maanta dalku dabqabasho u baahan yahay. Waxa weeye dalku halku maraya waa aragnaa maanta. Waxa weeye qarankii dib u dhac ballaaran baa ku yimi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka midho dhalinayaan himilada dalkan uu higsanayo. Waxaan jeclahay in aynu haddii hawshaa aynu ku guulaysano, ummadduna maanta ay gacmaha isqabsato, inaynu dowladaha caalamka la midna noqon doono insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan heshiiskaanu aragnaa labada xusbi ee gaareen, xusbiga Kulmiye Wadani iyo ururka Kaah, dee midhodhal soo kordhay oo Somaliland soo kordhay. Waxaan halkan nooga muuqatay fafaaladii doorashada oo aan kursiga ku helnay.
Waa soo dhaweynaynaa dee, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa heshiiskaa ay gaadheen. Waxba ku xumaan maayana, wuxuun baa ku hagaagaya. Hay, waxaan rajaynayaa dee safgarad wanaagsan iyo waxaan ku idhi dee wax wanaagsan baa ka soo baxi doona insha Allah, aynu ka rajaynayna.
Si fiican inay uga wada shaqayn doonaan ayaan rajaynayaa, yaa waayo dee ninku Muuse way nagu handaraabee, bal haynaga furfureenu. Ninkaas way nagu handaraabay waddankee, yaa haynaga furfureen dee waad aragtaane.
Haddaanu nahay shacabka reer Ceerigaabo, urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani heshiiska gaadheen waxaanu aragnaa miisaan siyaasadeed oo dalka wax weyn ka bedeli doona insha Allah mustaqbalka. Rajo fiicanna waan ka leenahay inay guul ka dhaliyaan siyaasadda Somaliland.
Waxaan u arkaa heshiiskaas labada xisbi ay isbaahaysteen mid midhodhala oo siyaasadda wax ka beddelaya. Waxaanu leenahay isbaahaysigu ha guulaysto.
Marka loo eego siyaasad ahaan, dee horta Muuse uunbaa laga soo wada horjeedaa say u muuqato sida cad. Marka Muusena dee waddankii halkuu dhigay waad aragtaa. Awdal baa tagtay, Laascaanood baa iyaduna sii xumaatay. Marka waxay noqonaysaa dee in hadba sidii roon la yeelo.
Agreementiga ee labada baartigaleen horta waa mid u baahan dalka iyo dadka badbaadadiisa. Heshiiskaas waa ku taageersanahay, guul iyo gobonimo ka bedeli doonaa doorashada oo ka dhalan karaa. Waxaa dalku wuxuu baahan yahay isbedel. Waxaa qodobada waxaa ka horumarin karaa isbedelka dalka baa ku jira, badbaadada dalka qaranka ku jira, waxyaabo fara badan.
Heshiiska aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Oo heshiiskii mustaqbal goyn lahaa. Waxaanu leenahay Muuse, taladaadu in badan bay dalka ku hurtay. Taladaada oruu iyo xaasu sheego Muuse, taladaadu mar bay ku huraysaa, dee waa taa ku hurtee, ka xaxaabso.
Raxmaani raxiim. Haddaanu annagu ahayn ururka Kaah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ku biirno xusbiga Wadani. Maxay ahayde, waxaan leenahay guul iyo guul iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad baan, bismillahi raxmaan raxiim, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa waxa weeyaan isbahaysiga, waxa weeyaan urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Wadani. Waxa weeyaan waa rajo iyo fafaalo wanaagsan oo qaranka Somaliland u dhalatay. Waxa weeyaan wax la isdhaafinaya waxa weeyaan xukuumaddan gabaabsiga ee gobolkeedu sii dhacayo. Waxa weeyaan waxaanu la soo dhaweynaynaa waxa weeyaan madaxweynaha maanta la caleemo saaray ee Ciro.
Ciro waxa weeyaan waa hogaamiye wanaagsan, hogaamiye akhlaaq leh, hogaamiye waxa weeyaan dadkiisa iyo dalkiisaba dhegaysta, hogaamiye cadaalad ku suntan. Arartan sara kacne, xornimo suura naga maqnayd, Xirsiyo Xashi soo ceesheen. Wadharaartan sara kacne, xukuumaddii naga maqnayd, Xirsiyo Xashi soo ceesheen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.